Ku bilaabataa.
Ya.
Maxay ku bilaabataa?
Waan wadanaa hawsha lasoo bato.
Wallahi sida cudurka iga haya umalanaya. Cudurkiisa weli haysta. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Ya. Soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo aruura. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno Habar Gidir, Mooryaan, Somaliland, Daba Casar. Yaa kaloo ka hadlaynaa?
Iyo ninkii ii sheeg magaca lahaa ee ii sheeg dee ninkii la qabtay habeenka dhawaato ee Habar Gidir.
Cabdishakuur. Sidoo kale Cabdishakuur baa ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliyeed inay waasheen baa u sheegaynaa. Waxaa laga hadlayaa Cabdishakuur baa laga hadlayaa. Cabdishakuur waxa uga hadlayaa si daacada uga hadlayaa, anoo ka soo horjeedin, anoo qabiil u fiirinaynin ayaa laga hadlayaa. Cabdishakuur waa la xiray, dad badan baa ka soo horjeeda in la xiray. Cabdishakuur markii la xiraayay afar nin baa dhimatay, laba ninoo Habar Gidira, nin Saleybaana iyo nin Raxweyna dhimatay. Afartan nin waxaa ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwaas waxa waaye dameer baktiye waaye. Horta kuwaas waa dameer baktiye. Ciidanka xoogga dalka waxaa lacag loo siiyaa, waxaa daris loogu xiray, waxaa loo dhaariyey inay dhintaan, aan gar iyo gardarro inay ku dhintaan. Marka horta taas waaye. Qofka ka hadlaya iyada u taalla afartan nin oo dhimatay, waxaan ahaayeen dameer baktiye ahaayeen. Meeshan waxaa taalla Cabdishakuur. Cabdishakuur wuxuu xaq u leeyahay, Shaakirow, ii sheer garee, ii sheer garee, abti macaane, ii dhex dhig. Cabdishakuur wuxuu xaq u leeyahay in la xiro. Sababtana waxay tahay waa nii sheegayaa. Cabdishakuur wax badan baa laga hayaa. Daba Casarna asagoo qayilayo oo nabad qabaa la soo geliyey. Daba Casarna waa ka hadlaynaa. Daba Casar qofkii arkay wuu arkay caawa siduu ahaa, nabadii sida ahayd, meeshuu ku sugnaa, siduu u fadhiyey. Caawa waa daawateen baa laga yaabaa dadkiina intiina badan inay daawan baa laga yaabaa. Qof private soo geliyey Daba Casarna ma xirna, laakiinse meel baa lagu hayaa, waa la soo daaya isagoo qayilaya. Ani laakiinse waxaan garan waayey Daba Casar si life isku naqaana. Aniga shakhsi ahaan kaa naga dimi, shakhsi ahaan iyo aniga Daba Casar si life isku naqaanaa. Daba Casar waxaan nii sheegayaa, nin qayila ma aha, nin qaad cuna ma aha, nin balwad leh ma aha, nin sigaar caba ma aha. Ohio ka tegey, anigana Ohio ku noolahay. 10 years aa Daba Casar aqaanay. Daba Casar waxa qaadka u geeyey, wuxuu u qayilaya in la isweydiiya horta la rabaa. Taasaa mudnaanta mudan. Daba Casar in la isweydiiyo wixii loo xiray, wuxuu qaadka u cunaayey, waxa lagu sameeyey, in la daba kala waayo. Horta Daba Casar waa la xiray, waa la qaatay, waa la dilay, taasaa noogu dambeysay. Daba Casar oo qayilaya caawa la soo geliyey. Maxaa sababay Daba Casar inuu caawa qayilo? Maxaa kasbay qaadka waxa u geeyey? Taasna waa ka hadlaynaa. Videogiisi oo live ana waa nii daawashinayaa Daba Casar oo qayilayo oo fadhiyo oo Hargeysa dhex fadhiyo. Horta marka warsa waxaan ku bilaabaynaa Cabdishakuur baan ku bilaabaynaa.
Haa, Cabdishakuur waa ku bilaabana.
Waxaan ku bilaabaynaa Cabdishakuur. Dowladda Soomaaliya waxaa loo doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo. Waxaa loo doortay in oo wax walba oo Soomaaliya soo wajaho ina asaga uu xil saaran yahay. Waxaa loo dhaariyey dalka, diinta iyo dadka loo dhaariyey. Daba Casar inuu soo xiray nin Mooryaana, nin badda Soomaaliya gatay. Shalay waa oynayseen markii maxkamadda Kenya la saarayay, waa oynayseen, waxaa dheesheen Cabdishakuur baa gatay, nin Cabdirashiid baa gatay. Maantana waa u oynaysaa markii la xiray. Cabdishakuur muwaadin Soomaaliyeed ma ahan. Imaaraad buu lacag ka soo qaatay, dhulkuu keenay, badduu gatay. Ninkii taageersan qabiil buu ku taageersan yahay. Ninkii Cabdishakuur taageersan, dadkii soo wacay waan ii qaban doonaa, dadkaa soo bataan waan ii qaban doonaa, ballan waaye. Saa u kala horsan baan u kala hor qabanayaa. Cabdishakuur in la dhaawaca ma ahayna, in la dilay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda oo qabiil ku taageeraya, xitaa waxaa sugi weydeen, xitaa waxaa sugi weydeen. Dowlad Soomaaliyeed waxay amar ku leedahay, waxay awood ku leedahay qofka in la xiro, kabacdi maxkamad la soo saaro, dembi markii lagu waayo in laisku raacdo wixii loo xiray, in laisku raacdo wixii nimanka loo dilay, in laisku raaco wixii guriisa loogu dhacay. Waxaasoo dhan xaq baa u leedihiin markii maxkamad la soo saaro oo dembi lagu waayo. Laakiinse qofaa la xiray, maxaa loo xirayaa? Yaa la xirayaa marka? Yaa la xirayaa? Yaa la xiraa? Ma ii sheegi dhaa? Ma Raxweyn baa la xiraya lagu awood badan yahay? Ma Isaaq oo Soomaaliya ka cararay oo asagana la mid ah midgaha iyo madhibaanka la mid ah la xirayaa? Isaaqa ka cararay Soomaaliya dhahay waa go'onay oo cudadu qaaday oo afarta qofa oo saddex magaalo Soomaaliya ka degan maa la xirxiraa lasoo qabanayaa? Waa in Habar Gidir la xiraa, waa ninka ugu sarreeya waa in la xiraa, qofo qof ka sarreeya waa in la xiraa. Isaaqa waxay ku waasheen annaga waana laayey, Maxamed Siyaad Barraana laayey, Daarood baana laayey, waa go'aynaa, waa cararaynaa. Ma ayagaa rabta in lasoo xirxiro? Habar Gidir waa in la xiraa. Habargidir waa in sharciga la mariyaa. Qof sharciga ka sarreeya ma jiro. Ninkan dembigaa lagu soo oogay, dembigaa lagu haystaa, afar nin baa meesha ku dhimatay, xarig baa ka hadlaysa. Qof biraa la soo degi karaa. Haddii ninkaas oo dembi lahayn, biraa la soo degi karaa. Habargidir biri ha qalqayliso, Daahir Calasow birihan iiga sheekeeyo, kaca han la yidhaaho. Dhegaysta, Afhayeenkiina Daahir Calasow, odaga Hawiye Daahir Calasow, warkiisa dhegaysta. Markii dembi lagu waayo Cabdishakuur oo badda Soomaaliya gatay oo tuuga aa wada taqaanaan ba Hawiye waxaa ku dhegays, waxaa nooga dhigaysaan janno. Cabdishakuur baa la xiray, siyaasi waa siyaasi ma ahayn, tuug buu ahaa, tuug baana dhalay, waana la xirayaa. Waxaa lagu hayaa Turki baa soo duubay asagoo la shiraayo, kombyuutarkii laga qaatay, war badan baa lagu hayaa, caddayn baa lagu hayaa. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha waa ninkii ugu aqoon badnaa oo Soomaaliya soo maray. Wixii laga soo reebay Maxamed Siyaad Barre, wixii soo maray Soomaaliya waxa ahaayeen ninaan waxba baran. Sheekh Shariif baa soo maray. Sheekh Shariif wuxuu ahaa nin Qur'aanka soo dhameeyey oo dugsi Qur'aan dhigaayay. Weligiis ABC ma soo baran, dugsi Qur'aan ma aadin, aqoon ma lahayn, dowlad ma aqoonin, ma dhalan, farac ma lahayn. Waxaa soo maray Xasan Maxamuud. Wuxuu ku soo koray qabliyaashii buu la soo koray, dadku dhacay, guryahooduu deganaa, xoog buu ku deganaa, lacag buu yeeshay, jaamacad buu furtay. Muxuu soo bartay? Ma ii sheegi kartaan xaggee wax ku soo bartay? Indiyuu aaday. Indiya waa iibsan kartaa, 10,000 baa dhiibaysaa, shahaadada ugu sarreysa dhakhtar intaa lagu soo siinayaa. Sidaa ogsoontihiina waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa tuug, weligii jaamacad ma aadin, iskuul ma aadin, Ingiriis buu yaqaana. Ingiriiska luuqad waaye, maahan aqoon la barto. Aqoonta yuu qalay? Xagee u jaamacad yuu dhakhtar ka shaqayn jiray yuu ahaa? Wuxuu yidhaha waxaan dhiganaya jaamacadihii ka midka ah jaamacadihii Soomaaliya. Xasan Maxamuud saasuu yidhahay, jaamacadihii Soomaaliya ayaan soo dhigtay. Waa la weydiiyey ardaydii waqtigaa dhiganaysa uu sheegtay, hal arday oo sheegto oo yaqaanaa la waayey. Tuug buu ahaa Xasan Maxamuud, tuug buu ahaa, waxna ma soo baran, aqoonna ma lahayn, tuugnimuuna xil ku helay, mooryaannimuuna ku helay, qabiil buuna ku helay. Ninka ugu aqoon badnaa waa Farmaajo, jaamacad buu soo dhameeyey. Waa xaggee? Waa Maraykan uu ku soo dhigtay, Maraykan buu u shaqaynayay, office buu ka shaqaynayay, waa la yaqaanaa, New York Buffalo deganaa. Ninkaas haddaa iska cayrisaan Hawiyo, waxaa dhiganaysaan qadkii cagaarraa baa dhiganaysaan. Hawiyo waa islaynaysaan, Hawiyo waa isku noqonaysaan. Hawiyo dadka miisaan baa saari jirteen, dadkaa cabiri jirteen xooggooda. Marka siduu qofka u buuran yahay, u xoog badan yahay, baa lacagta looga qaadi jiray. Tiibaa ku noqonaysaan haddii Villa Soomaaliya lasoo weeraro. Ugandhana waa iska baxayaa, ninka Daaroodna wuu soo duulayaa, Buffalo New imaanaya. Shaqada wuxuu samaynayay 250,000 buu samaynayay, asagoo nasan, asagoo cabsanayn, asagoo qarax ka baqaynin, asagoo la waardiyeynayn, xor ah buu xafiisyada ugu sarreysa ka shaqaynaya. Wuu soo duulaya, diyaarad buu soo qaadanaa, tigidka laga soo bixinaa, intuu imaanaa, xitaa lacagta kama rabo uu haysto oo maanta Villa Soomaaliya dowladda u qaybiyo. War ma maqasheen militariga Soomaaliya lacag raadina? Ma maqasheen? Ma jirto. Militariga Soomaaliya lacag loo diiday banaanbax sameeye ma maqasheen? Ma jirto. Qof walba telefoonkiisa biilka ugu dhaca. Aniga walaalkay militariga ka mid a lacag baa u dhacda, waa la hadla, waa weydiiya lacag meesha bil walba telefoonkaa noo soo yeeru dhahay. Markii la gaaro waqtigeedii lacagta noogu jirta. Awal maxaa la dhihi jiray? Lacagta waa loo qaadi jiray, nin baa loo dhiibi jiray, Hawiyahaan baa lagu dhiibi jiray, dhinacuu kala mari jiray, habar guriga laga xoogu kasii gadan jiray. Haddii hadhow loo tago sharci buu leeyahay, ninkan guri buu gatay oo yuu ka gatay, heblaay buutaalay buu ka gatay, oo marka la weydiiyay ayadaa tuugnimo ku deganaan jirtay. War Hawiyo, Farmaajo dan buu nii sameeyey. War ninkan waa nin tuuga, war baddii Soomaaliya gotay. War Cabdishakuur waa la xiray, lama dilin, waa nool yahay, maxkamad baa la saaraya, waa ogaan doonaa, ha la suga. Kaca, kaca, war Hawiyo kaca, war mooryaannimada iska daaya, war Hawiyo mooryaannimada iska daaya. Farmaajo wuxuu samayn karaa Abgaal iyo inuu isku diro, wuxuu samayn karaa Abgaal aqoon buu leeyahay, adeerkiis baa ahaan jiray. Adeerkiis baa hadda kahor wuxuu yidhaahay, Isaaq baa u imaaday, Isaaq baa waxay ku yidhaahaan, war Maxamed Siyaad Barrow xilmaana siisi. Markaasuu yidhaha Hawiya wax iskugu ginjirina, irirow ininka soo wada hadla, waxaa kusoo tala ila imaada. Maxamed Siyaad Barre oo Isaaq ka dhigay madhibaanka Soomaaliya ka midka oo ku daray Irir Samaale oo kala madhigay, waa adeerkiis, wuuna ka aqoon badan yahay, wuuna ka caqli badan yahay. Sanadkuu joogana waa 2018, waa ka firfircoon yahay, adduunku waa ka horumarsan yahay. Maxamed Siyaad Barre wallaahi ka horumarsan yahay. Wuu nii turay, 8 bilood buu xafiiska fadhiyey, qofna igama xirin. Nin baa nin dilay, wuxuu dilay wasiir, wuu xiray, wax looma geysan, meeshuu jooga waa qalqaylseen, wuu iska aamusay. Nin mooryaano baddii Soomaaliya gatay aa ogtihiin, aa shalay ka qaylilayseen baa waxaa la sameeyey, dembi lagu soo helay, waa la xiray. Waxaa leedahay hala dagaalamo, 91-ka lagu celiyo. Maxaa 91-kiya maa sugtaan? Ninkan waa lagu celinayaa, waxaa lagu celinayaa, waa la sugayaa, maxkamad baa la saaraya. Dembi haddii lagu waayo, anigaa aaminsan haddii dembi lagu waayo dadkii dhintay, afartii nin oo dhimatay oo waardiyaha u ahayd, waxay ka tirsanaya ciidanka xoogga dalka, in magtoodii la raadiyo, in Farmaajo xilka laga qaado, anigaa diyaar u ah, anigaa nigu support garanaya, anigaa meesha u fadhiya. Laakiinse ha sugno.
Toddoba casarna ka hadal.
Haddii ninkan lagu soo helo dembi oo lagu soo helo inuu lacag haystay oo lagu soo helo inuu hawl qaran uu ku jiray, waa in tiirka la geeyaa, la toogtaa, la dilaa. Ma taasaad diidaysaan? Sharcigu yuu qabanaya? Yaa madaxweyne loo noqonayaa? Yaa la saaraya maxkamadda? Yaa la soo qabanaya? Qofo qofuu ku dayanaya. Runtaa loo baahan yahay. Midkaana soo qabanayaa waa nin Hawiya, waa nin Habargidira, asagoo taageersan yahay, waa soo qabanaya, ra'yigiisa arkaynaa. Daahir Cali dhegeysta.
Astaqfirullah, Ilaahay ka baqnayo, Ilaahay ka
Yani run baa sheegaya. Ninka nin baa la xiray, waxay ku leeyihiin waa la xiray, waa waray, waa la baaba'ay. Ninka maxkamad baa la Ma dhiman, waa nool yahay.
Waa in Daahir Culus ka hadlaa, waa in
Hal la sugo. Maxaa looga hordhacayaa? Qofka xaq buu leeyahay in la xira. Yaa la xiraya? Madaxweynaha Soomaaliya dembi hadduu galo in la xiro, dastuurkaa sheegaya. Yaa la xiraa?
Mid baan ku
Dadka masaakiinta maa la xiraya? Isaaqoo Soomaaliya ka carara maa la xiraya? Salaamu calaykum.
Waryaa, waryaa, ciyaalkii
Kaliya laab waa lagu salaamaniyo, kaliya laab inaadan.
Waa googa'aysa, waa googa'aysa.
wasaq yahay.
Internetka waxaa ka qaldan, ma lagu maqlo.
Yaa waryaa.
Soo hadal. See u arta Cabdishakuur in la xiray oo dembi qaran lagu hayo?
Cabdishakuur waxaa ku soo duulay argagixiso waaweyn, waana layska qabanayaa insha Allah.
Argagixiso waaweyn baa ku soo duusha, waa la iska qabanaya, laakiinse miyuusan xaq u lahayn qofka Soomaaliya in la xiro, maxkamad la geeyo, dembi inta lagu helaayo? See ku caddaynaysaa inuusan ninkaa dembi lahayn?
Meesha dowladda hadday ka jirto, qofka Soomaaliga ah xaq wuxuu u leeyahay haddii dembi uu galo, dembigiisa in warqad waaran loo soo jaro, ciidanku u yimaadaan, kaxeeyaan, maxkamad la geeyo, ayadoon dil dhicin, ayadoon buuq dhicin, ayadoon qofna la dilin. Laakiin warqad waarana ayadoon la wadan in dad islaameed oo iska jijiifa loo yimaado, la laayo, kadib la yidhahdo dembi waa dembiilaa tahay. Adduunka sharcigaas xagee ka shaqeeya?
Warqad waa loo keenay, warqad waa loo keenay.
Malaalkasaa isticmaala? Ma Goldogob baa laga isticmaala, waryaa?
I dhegayso, warqad nin adeerkiisa u keenay oo dowladda ka socda, madaxweynuhu soo qoray baa waxaa la yidhaha isdiib. Warqadda waa loo keenay, wuuna diiday, habeenkiina waa la weeraray. Miyuusan caddayn wahayn in la weeraro?
Na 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 Feere, feere, waxaa la yidhi xalaal maalin cad baa la quutaa. Wax habeen 7 saac oo habeenimo inta gidaara laga soo daato ee dad loo laayo, maxay tahay? Saaxiib, sheeg, sharcigaas xaggee ka shaqeeyaa? Ma Goldogob buu ka shaqeeyaa? Goldogob adduunka sharci ka shaqeeya maahan, sharci dowladeed.
Mooryaanta Mooryaanta waxay iskugu shaqaysaa habeen baa loo dhacay. Soomaaliya waa ogtahay waxa ka jira, ammaankeeda siduu yahay. Maalin cad haddii la soo qaban lahaa, wax kala isbedel lahaa, dad shicibaa ku dhaawacmi lahaa. Waxaa la ogaa inuu dagaal qaadayo. Dadka shicibka markay kala socdeen guryahooda galeen, dowladda xaq bay u leedahay in habeenkaa loo dhaco oo la soo qabto.
Adigase Adigu si cadiifadaysan baa hadda u hadlaysaa, qabiile islaameed baa caynaysaa, halkan baa soo gashay. Marka dabcan waa inaa is caddaysaa. Adigu maanta ma qaab qabiil baa u hadlaysaa mase qaab qof Soomaaliya oo shaksi caadi oo Soomaaliya arrintaas dhacday dhexdhexaadka ah? Micnihii maxaa qaabkeyn kuugu soo xiriirnaa adiga, waddadayn kuugu imaanaa?
Waxaan anigu uga hadlayaa ninkan waa la soo qabtay, waa la xiray. Miyaysan ahayn in maxkamad la saaro? Wixii lagu soo xiray inaan sugna miyaysan ahayn? Maxaa loo leeyahay Hawiyo kaca dagaalama? 1991 waxaa wasiir ku ah Odawaa, wasiir ku ah. Shalay Facebook wuxuu soo dhigay dowladda waxay ku noqon doontaa 1991kii. Waa nin wasiira, afar xaraf uu soo qoray oo Soomaaligu ka khaldan yahay, anaga ka Soomaali fiican buu soo qoray. Wuxuu yidhi 1991 lagu qoraa. Waa xildhibaan Soomaaliya, wasiir Soomaali soo ah, wasiirka arrimaha gudaha. Si lagu aaminay ani ma garanayo, inkastoo in adeerkiisa u dhiibtay xilka. Sidee uu ku dhihi karaa haddii ninkaan la xiray 1991 lagu qoraa?
Abow wuxuu ku leeyahay kuu sheegaya Dhoodanow.
Miyaysa dowladda, idhegeyso, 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 dowladda miyaysa xaq u lahayn inay qof xirto oo maxkamadda soo saaro, dembi in lagu waayo, in lagu helo, in la sugo? Miyaa xaq loo lahayn?
Hortare wixii qaldan dowladda waa inay si nidaam ay u aado, waa sax. Hortare saaxiib, waddankan wuu burburay. In lays caburis iyo in lays caburiyo, in dadka freedom speech yihiin, waxaasoo dhan waa wixii Soomaaliya ay ku burburtay. Maanta dowlad baa la wada dhistay, sharci nidaam baa lagu heshiiyey, dimuqraadiyadan ku heshiinay. Qofka Soomaaliga xaq buu u leeyahay dowladda, wuu dhaliili karaa, wuu cayn karaa, madaxweynaha la caynayaa. Qofka xaq buu u leeyahay inuu hadlo, soo waxaa gartamaan. Laakiin ma aha dowladdu nidaamka iyo sharciga.
Madaxweynaha idhegeyso, idhegeyso, madaxweynaha ummadda Soomaaliya, idhegeyso, idhegeyso, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, idhegeyso.
Fiiri, haddaan dhamaysta, adiga waa hadlaysa oo ku daaya, isug haddaan dhamaysta warkaan ka baxe. Okay, dowladdu xaq uma laha sharciga iyo dastuurka inta ka gudubtay inay dad layso, ee inta dad u gudubtay ee tirahda "Ah, fikirkiina kama hadli kartaan." Waxaas waa wixii laga dagaalamay. Waxa dadku ay marka ay hadda ay u cabirayaan leeyihiin waxaas wixii 91-dii dhacay waa waxa hadda maalin dhaweed dhacay in dad la laayo. Adeer, meeshaan haddii nidaam iyo dowlad u jiro, qofkan xaq buu u leeyahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu dalkan dembi ka galo, ayadoon qofna la dilin, ayadoon qofna la dhaawicin, in ciidamadu u yimaadaan, si sharciga loo wado, la geeyo.
Inaad fiiri, inaad hadalka soo gabagabe, waa soo gabagabeynaa.
Laakiin in dad la dilo, adiga ruuxaaga hadda waxaan kaala talinayaa, hadda adiga qabiile islaameed baa caynaysaa, Isaaq baa caynaysaa, waxaa leedahay madaxweynihii adeerkiis baa saas ahaan jiray.
Fiiri, hal su'aal ku weydiinaya.
So waxaas waa wax laga fiican yahay. Nin dhallinyaraha tahay, Dhowdaan, iska daa dadka islaameedaa caynaysid. Fikirkaaga waa soo bandhigi kartaa, ka hadal. Waxaad tidhaahdaa qaabkaas ma ninkaas ma sharci darro ku xiraya mase si sharciyaa lagu xiray? Dadka dood waa la wadaagi kartaa, laakiin inaad adigu
Wade wax wax jiraa laga
Idhegeyso, idhegeyso,
qabiilo kale aa u sii gadatid
hadlayaa, Cabdifataaxow,
idhegeyso.
iska daa. Ee ceeb waaye baraada.
Cabdifataax, wax jiraa laga hadlayaa inaadan Cabdifataax.
Maaha, maaha, no. Aniga niman dhallinyaraha iska daaya qabyaaladda iyo qurunta.
Abta, hadalka ma dhegeysanaysid. Inaadan hadalka ma dhegeysanaysid, dhegeyso. Dowladda Soomaaliya aniga u hadlaa.
Haddana social media waxaan waa video laidinka duubaayo inaad dad islaameed caysaan.
Fiiri, idhegeyso, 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 fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
No, wax fiican maaha nimina.
War i dhegeyso abti, ha suu xidhin. Maalintii Farmaajo la dooranaya, halka qof oo Soomaali ka hor imaada aniga ahaa, ninkii dhahaya yaa la dooran baan ahaa. Farmaajo markii la doortay, i dhegeyso, waa ila socotaa, waa i taqaanaa, life ay taqaanaa.
Walaata aniga aragtideeda xaqa u leeyahay, waa ka hor imaan karaa.
Farmaajo, i dhegeyso, hadalka dhamaysto, Hadalkaa dhamaysto.
Waa ka hor imaan karaa, xaqa u leeyahay.
Hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto, i dhegaysto, hadalkaa dhamaysto.
Waayo
Waxaan ku dhahay Farmaajo qofkii ugu horreeya Soomaali Facebook baa ku jira, qofkii ka hor imaado anigu ahaa waa ka sheekeeyay taariikhdiisa iyo wuxuu yahay. Ma ogeyn wuxuu ahaa, laakiinse markii la doortay wuxuu yahaa bartay, nin fiican inuu yahaa bartay, nin wadani inuu yahaa bartay, nin aqoon leh oo dowladda wadi kara inuu yahaa bartay. Adiga laakiinse maalintii la doortay cadiifad baa ku nacday, dhiiggaagana meel la jaro ma laha. Aniga cadiifadayda waa taqaanaa, taadana waa istaqaanaa, cidna kuuma sheegayso. Laakiinse waxaan kuu sheegaya Cabdishakuur waa la xiray, maxkamadna lama saarin. Maxay Habargidir u leedahay? Hawiye muxuu dhahayaa? Ha la kaco, dagaal ha la galo. Ninkii waa la xiray, meese xaq u leeyahay dowladda inay qof xirto? Intaa ma ka jawaabi kartaa?
Dowladdu xaq waxay u leedahay qofkan ayadoo caddeyn ku haysa inay qofkan u timaado, si nabada gurigiisa uga kaxayso, asagoon jirkiisa dhib gaarin, asagoo qof muwaadin oo Soomaaliya xaquuq leh, asagoo wax walba leh, waa in qofkan la kaxeeyaa, si sharciga la geeyaa. Laakiin in dad islaameed oo jiifa sidii argixisada gidaarada looga soo daatay Al-Shabaab, wixii Soomaali ku heshiisa maaha. Waa wixii 1991. Adiga ruuxaaga hadda cadiifadda oday ku wadaa, waxaasna waa wax laga nin dhallinyaraa tahay ilaa hadda qabiilo kale u gudubtay.
May, su-aasha igama jawaab inaadeer, su-aasha igama jawaab, jaanis kalaa ku siinayaa. Maxkamad lama soo saar, maxkamad lama soo saar.
Waa kaaga jawaabade, maanta oo dhan kugu soo celcelinaa. Dowladdu xaq uma laha ku dhaha inay dad layso.
I dhegeyso, i dhegeyso, hadalka seegtaa uga jawaab, hadalka seegtaa uga jawaab, i dhegeyso.
Dowladdu xaq uma laha inay dad layso. Dowladdu xaq waxay u leedahay qofka dembi galaa inay soo kaxayso isagoo nabad qaba, haddii dembiga lagu helo lagu cad.
Dowladdu waxay xaq u leedahay inay shacabka laysay, xaq u leedahay. Ninkan warqad baa loo geeyey, waa la soo qaban waaye. Ninkan waxa kaaga waa kugu tuuray, waxaa ma dhegaysanaysid hadalka, waxaana ka hadlaysaa cadiifadii wixii kuu muuqda ka sheekeynaysaa. Dowladda warqad bay u geysay ninka in la soo xiraa la dalbay, wuu diiday. Habeenkiyaa la weeraray waardiyihiisa oo u shaqaynaya ciidanka xoogga dalka oo biilka ka qaadanaya, xitaa waxay la mid yihiin dameer baktiya la mid yihiin, maadaamay dowladda u shaqaynayeen, dowladdiina ka hor imaadeen, waa in la dilaa, madaxa laga toogtaa.
Habargidir shufta wadaa waddanka way baabiisay. Ilaahay iyo diinta Habargidir baa Soomaaliya baabiisay. Habargidir dadkaa laga qabtanayo, dalkaa laga qabto.
Habargidir iyo Hawiye waxay taagan yihiin nin la xiray oo maxkamad la saarin oo dembigiisa la ogeyn bay waxay leeyihiin maxaa loo xiray? Ha la ogaado wixii loo xiray. See ku ogaadeen ugu qaylin kartaa? Yaa la xiraya marka? Yaa la xiraya? Ninkan Isaaq baa soo qabanaya, nin Isaaq baa soo qabanaya, ra'yigiisaa weydiinaya. Isaaqa waxay Soomaaliya u go'een inay Soomaaliya minority ka yihiin, la gumaystay arkeen, way carareen. Hawiye ma taasoo kalaa rabtaan? Yaa la xiraya?
Somaliland sharci baa ka jira, Somaliland sharci baa ka jira.
Shaakir Ciise ku soo
Aad baan ugu salaamayaa. Waxa weeye
laba su'aala ku weydiinaya, laba su'aala ku weydiinaya, midna Somaliland iyo Isaaq baa kaa weydiinaya, midna waxa kaa weydiinaya Habargidir. Habargidir ninkaas waa la xiray, dembiga dowladda kusoo ogtay, maxkamad lama saarin. Ayadoo maxkamad la saarin, dembigeeda la ogaadin, ma la kici karaa ummadda? Ma la kicin karaa?
Aad ii dhegeyso, adigu mid baad ku qaldantay Deeqow. Dameerxumadaada ma dad xaqdarre lagu laayay ayaa oo islaamaad leedahay, ayaad leedahay waa dameer bakti. Adigu saa tahay ma little knowledge baad saa adigu maxaa ka eegsiya?
Codkaa uu fogay, maxay dhahday? Codkaa wuu fog yahay.
Waxaa kuri ma dad xaqdarre lagu laayay ayaad leedahay, markaa adigu ayaad leedahay waa dameer bakti. Wax kaleba inagoonu gudbinba caqligaaga suu yii Deeqow.
Maraykan ay dhegeyso, booliis la shaqeynaya hadduu ka hor imaado oo la dilo waa dameer baktiye. Adduunkana sharci waaye. Ninkan dowladda lacag siisa, wuxuu waardiyeynaya ninkan mas-uulkiisa dowladda qaaday, niman afar nin ba u dhiibtay oo lacagta ka bixinaysa oo waardiyeynaysa noloshiisa. Nimankii asaa u shaqeynayay waxay noqotay habar habar bay noqotay. Habargidir ahaan iyo inaalmaadeertanimo bay ninkii u difaaceen. Miyaysa ahayn in la dilo? Haddii nin tuuga oo khiyaano qaran galay inay difaacaan dabcaan, miyaysa xaq weyn in la dilo?
Dhegeyso waree, qof Soomaaliya oo xaq u leh in la dilo ma jiro. Qof Soomaaliya oo xaq u leh in la dilo totally ma jiro. Hadday cidi xaq u leedahay, waxa u leh Farmaajo iyo adigaaga saa u hadlaya. Aad ii dhegeyso, qofka xaqa u leh in la dilo waa adigoo
Inaad dhegeyso, dowlad baynu wax ka aqoon.
koob bay.
Waxa ku soo kortay Hargeysa ku soo kortay oo sharci ka jirin. Dowladda micnaheeda waxa waaye qofkii ka hormaada dowladda hadduu yahay waa la dilaya, waa la muquulinaya.
Dhegeyso.
Dowlad baa waxa intaas ku dhisay.
Okay, mid ii dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa haddii ay ku lada Farmaajo iyo dadka la midka hadday ku ladaan oo ay ku seexdaan taa, anigu xaaladdu nin aad u weyn baan hoo dalal badan oo soo burburay baan joogay.
Ya.
Yaman baan soo maray, meelo badan oo soo burburay baan joogay. Farmaajo waa tuu eedi lahaa, ama Nigeria ha ku dhinto ama Congo ha ku dhinto, waa tuu eedi lahaa taasi. Waxaan kuu sheegayaa caqligaana dadka laguma maamulo.
Dhegeyso,
Markaad aad leedahay adeerkay baa caynkana aad dadka ammaanayso, aad adeerkaana ammaanayso, dadka laad caayso, waxaasi ma soconayso baraada.
dowlad waa
Waa caqliga adeerkaa kugu soo barbaariyay. Aad ii dhegeyso, dad baad leedahay xaqdarra lagu dilay oo gurigoogii loogu soo dhacay Muqdisho aad leedahay.
Aniga leerka hor daaro, aniga adeerkii nin ka fiican. Dhegeyso,
Halka kugu soo sokaysaad leedahay waa Gaalkacayo.
dhegeyso,
Gaalkacyaa ma soo dhaafi kartid, dhul meel walba waa maamul. Maxaad Xamar ka doontay? Xamar inaad joogtaaba qaladaba. Nin walba maamulkiisii buu haystaa ee maamulkaaga hayso dadka meesha u kaalay. Haddii Habar Gidir iyo Hawiye kaa saari waayeen magaaladooda, ayagaa qaldaba, ayagaa naaga aba.
Oo madaxtooyada ku jiro ayagaa naagaaba.
Soo jeedi Shaakir, soo jeedi. Waxbaan u sheegay.
Dhegeyso Shaakir, meeshan waa Soomaaliya, waa Soomaali weyn. Shaakirna waa ka saaray, wuxuu galay cadifadii Somaliland buu galay. Sidii Somaliland wuxuu rabaa nin walba xaafadiisa inuu soo xirto. Garaad Cali baa ka qabanaya. Meesha xaafad maaha, waa Soomaali weyn. Waxaana u taliyay ninkii nasiibkiisa u soo baxo. Waana ku dhimanaysaa, sankaa ka duranaysaa sanka intii 4 sano u dhammaanaysa. Nin walba xilkiisa la doorto, ama Hawiye ahaado ama Isaaq ahaado ama Daaradu ahaado, nin walbana aqoontiisu meesha ku imaaday.
Ma maqlaysaa?
Meeshaan ma ahan afar guri. Garaad Cali, sidee u aragtaa nin aan maxkamad la soo saarin in la yidhaaho 1991 Soomaaliya lagu celiyo, nina dembi ay dowladda ku soo heshay ee dowladda tiraahdo waxaan ku haynaa dembi, asaga maxkamad saarin oo la ogaanin, oo Hawiyo dhahayo oo hala kaco, hala kaco, sidee u aragtaa?
Hore. Waxaan ku dhegeyso. Hore.
Waa ku maqlaa, ha, waa ku maqlaa.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Si fiican ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Dad iska hadlaya horta inaad i dhegeysato.
Ya.
Waa iska hadlayaan dadkani. Ma fahantay?
Haye. Haye.
Hawi iyo Isaaqow iyo bararaq bad iyo waxaan labayo maaragta.
Ha.
Qofkii dembi gala waa la qabanayaa, ma ahe dhegaha laga wasaayaa. Ma fahantay?
Waa sax, dowladdu xaq waxay u leedahay qof walba oo la qabto dembi lagu helo.
Dowladdu waa muqadis. Xaq bay u leedahay. Ma fahantay? Xaq bay wax kasta u leedahay inay qabato.
Haddii nin fiican baa xoo u egtaa wax fahansan, anigu wax ka fahansan, su'aal baan ku weydiinaya maadaama labadeena aan isku fikradnaanay.
Dad
Haddii dembi lagu waayo Cabdishakuur oo dowladdu been noqoto waxay samaysay, meeshaana afar nin ay ku dhimatay, maxay kula tahay in dowladda markaa lagu qaado, mise dowladda maxay kula tahay inay noqonayso?
40 nin magtoodii baa lagu leeyahay. Ninkaas dembiga ka gashana waa lagu leeyahay. Ma fahantay?
Waa inta waa intaas dadka Hawiya dadka Hawiya kusoo koray qaxa, dhibaatada, qaraxa iyo Amazon waxaan inaan ninka hadda hadlayo
Laakiin ninkan dembiga lagama gelinba. Meesha haddii meesha haddii qabiil tahayna
ya.
meesha haddii qabiil tahayna qabiilaa ka shaqaynaya, ma fahantay?
Ha,
Cidina cid kama qabiil weyna, ma fahantay?
si fiican, si fiican.
Qof walba qabiil buu ka Hawiye yaa ka futa xun, Isaaq yaa ka futa xun.
Abti waa isfahanay. Marka haddaa su'aal kaa weydiiyo, Daba Casar oo la xiray oo maanta lasoo daayay asagoo qayilaya, lasoo masawiray, lasoo duubay, maxay kula tahay? Daba Casar anin 10 sano aqaanaa, qaadna kuma aqoonin, balwadna kuma aqoonin. Maxaa ku qasbay in qaadla uu cuno? Ma ii sheegi kartaa?
Ya.
Daba Casar 10 sano is naqaanaa aniga. Daba Casar si life u aqaanaa. Daba Casar magaalada aniga degan uu ka tegey, waa nin wadaada, waa nin caalima, waa nin aan weligiis wax balwadaa yeelan. Maanta waxaa la soo geliyay asagoo qayilayo oo fadhiyo oo Hargeysa jooga, bee qol yariisa ku xiran.
Haa.
Maxay kula tahay in oo balwadaas ama qaadkaas ay u geysay?
Nin miskiin oo xanuunsanaya oo isaguba caqligiisiiba waa shayba, ma fahantay?
Si fiican.
Nin miskiin oo waa shay oo isagu caqligiisiiba aan qabinba oo meelihiisa ka hadli jiro, cidna aan wax yeeli jirin baa iska xidhatay Somaliland.
Ma la dhihi karaa ninkaas maadaama waa la dadka xiraa kasii waalan?
Kuwa xirtay waa ka liitaba.
Xaggan maxaad nagala soo doontay? Xaggan laxad.
Qaladkan ayaa iskale.
Haye abti macaane, fikirkaas saliimka kaa mahad celinayaa. Dad badan baa ku jira soo qabanaya, dadkan kala soo qabanaya, iga raalli ahaada. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay meesha ka leexo, waxaa loo baahan yahay ninkan waa la xiray, ninka Cabdishakuur la dhahay waa la xiray, tuug buuna ahaa, badda Soomaaliya gatay, haddana wuxuu u shaqaynaya Imaaraadka, lacag buu soo qaatay. Waa sida dowladdu noo sheegtay. Waxaana la dhahay maxkamad baa la saaraya. Maxkamadda inta la saarayo waa inaan sugnaa. Haddii dowladda ay dembi ku hesho uu dembigaa run yahay, waa in la dilaa. Ninkaasna wuxuu galay khayaano qaran buu galay, waa in la dilaa, la dhaafiyana ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Dadka Hawiye oo dhahaya ha la kaco, 1991 ha la kaco, oo Daar Calisow uu ku qayilayo Netherland iyo Yurubta jooga oo cayr ku qaata oo afyeenka u ah, waxaan u sheegayaa wallaahi bilaahi inuusan isoo maraynin daaro dambe oo madaxnii qabta. Cabdullaahi Yuusuf baa fille Soomaaliya maanta la joogo asagaa ka dambeeyey in dowlad laga dhiso, in la imaado Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey. Cabdullaahi Yuusufna wuu dhinto, qof kaloo nii keenaayo ma laha. Mar labaadna waxaa dhimanaya 16,000 baa dhimatay 2006kii oo Etoobiyaan iyo Cabdullaahi Yuusuf ay ku xoreeyeen Villa Soomaaliya. Haddana waxaa dhimanaysa 30,000, waan lagu kala tegaya. Ugandhaysaa joogta 22,000 baa joogta oo Ugandhaysa oo hubaysan oo hubka casriga adduunka wadata. Ayaga dee hubeeyaan Daaroodkuna cararo oo gurigooda ku noqdo baa adigana waxaa ku noqonaysaa qadkii cagaarnaa, isbaara dhiganaysaa, isdilaysaa, dan bay nii tahay Farmaajo.
Aniga run baan nii sheegaya, dan bay nii tahay. Haddii leeyahay Deeq muxuu uga hadlayaa cadiifad, muxuu uga hadlayaa qabiil? Kama hadlayo, runtaa ka hadlaya. Qabiilka Soomaaliya leeyahay waa xisbiga tahay. Ani xisbigayga waa Daarood, xisbigayga aaminsana waa Daarood. Haddaan maanta Soomaaliya xil uga baahanahay, haddaan sharaf uga baahanahay, Daarood baa isiinaya, Hawiye ima siinayo. Daaroodka waa inaan u hadlo, waa inaan runta ka hadlo.
Libaax libaax dhalay,
Qofkii u horreeyey oo taageer aan ka soo horjeestay baa ahaa Farmaajo markii la dooranayay. Haddii aan taageerayo oo niilada inaan cadiifad ku taageerayo, kuma taageerayo.
libaax libaax dhalay, ereygaad tiri wallaahi meel bay taabatay. Ilaah ugu dhaartay, Daarood baana nin Daarooda.
Sharci ba ka yaalayo, sharci ba ka yaalayo.
Sharci baa ka yaalla wallaahi billaah.
Dadkan waa shay baa runta u sheegaya, runta in la isku sheegaa fiican.
Habar Gidir baq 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 baq, Habar Gidir baana, Habar Gidir baana.
Dadkan
Annaga
mid kale oo Isaaqa soo qabanaya, dadkan aan leeyahay Isaaq baa soo qabanaya, Hawiya soo qabanaya. Waxaan ku bartay markay waxay soo qoraya qorolkaada wax ku bartay.
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay saaxib Deeqow, aad baan kuu salaamay adiga guud ahaanba asxaabta ku jirta meesha. Waxaan leeyahay fikirka odhanaya maxaa loo xidhay Cabdishakuur? Cabdishakuur dambiile xeebihii iyo baddii Soomaaliya iibsada weeye, waa in la xidho maya in la toogto weeye saaxib.
Hadda taas laguma haysta, waxaa lagu haystaa inuu galay oo ku socday khayaano qaran oo kale. Miyuusan xaq u lahayn in la xiro intii ogaanayo oo shacabka Soomaaliya ogaanayaan inay dowladdu run sheegtay inay been sheegtay? Miyuusan in la xiro?
Maya, xaq bay dawladdu u leedahay cid kasta oo ka hor timaadana sasabaadii way dhammaatay laga qabanayaa. Sideedda xildhibaan ee isku reerka ee mucaaradada wadana waa la iska qabanayaa. Soomaali waxay imika u diyaar garowday inay dawlad noqoto. FIFA Farmaajo hore u soconayaa, waxa weeye Khayre u joojin maayo cidna. Cid kasta wallahi aakhire liinta ku cabaysaa oo ka hor timaada dawladda imika jirta.
Ha, si fiican. Waxaan u sheegayaa ninkan waa la xiray dowladda dhegeystaan, inay dhegeystaan Farmaajo wuxuu u qabanaya, inay adeecaan. Waa inay dhahaan adeecana, waa inay dhahaan adeecana, waa inay dhahaan adeecana. Dan baa ugu jirta Farmaajo maanta hadduu qaxo oo cararo New York, Buffalo kusoo noqonaya, shaqo ka wanaagsan buu haystay, meel nabadiisa iyo nafsadiisa uu ogyahay inuu ku noolaanayuu joogay. Marka abti macaane, fikirkaas saliimka waa ku mahadsan tahay. Signalkaa gogo'ayniyaho hadduu signalka iga gogo'ay iga raalli ahaada, meel xun baan marayaa, waqti qaldan baa soo galay.
haa, meeshana xun, meeshaan.
Waxaan nii sheegayaa nin bay ninka intii dambi lagu helaya mise in la sugo ahayd. Maxaa ani ka xanaaqay soo geli nin bay dowladda ninkii xiray waxay ku leeyihiin habar xoogaa iga waxa ay ciidanka xoogga dalka ka tirsanaayeen saddex laba nin oo waxa ayeen Habar Gidira iyo nin Salaybaana iyo nin Raxweyn oo ahaayeen. Afartan nin waxay qaadanayeen dowladda lacagteedii, waxaa lacagta bixinayay Farmaajo bixinayay. Signalkii miyaysa noqday? Qof walba soo qof ku haya, maxaa soo qabtaa signalka iga halasana?
Haa, soo qora. Haa. Ariyaa guddoomiye, og salaamaya.
Waan kaa qaada, laakiinse waaba goday.
Guddoomiye, waxa muhiim baan aragtideedaan maranayaa. Waxa weeye markaan aad u doodayso Farmaajo ama dowladda Soomaaliya ee aad leedahay waa dadka in xabad madaxa lagala dhacaa nimanka la dilay ee ilaalada xildhibaanka iyo xildhibaanka laftiisa oo la dhaawacay, waxa weeyaan horta taasi de waa dowlad saa lagu noqon maayo, ma garata?
Gare ha i dhegayso, i dhegayso. Dowladdu waxaa kama taqaani qof jaahil oo Soomaaliya ka soo cararo baadiye laga keena tahay. Dowladdu waxay ku dhisan tahay ninka markii loo tago in la xiro, hadduu isdifaaco ilaaladiisa iyo wixii waardiyana in la dilo, dowladda xaq bay u leedahay. Taas miyaad ogsooneyn?
Dowladdu xaq hadday maxaad waxaad ka ooyeysay oo aad lahayd free Dabcasar, qof aan waxba la yeelin oo la xidhay oo dembilo dembi galay, maantana nin aan dembi gelin oo xabad lala dhacay baad leedahay in la dilo, xabad afka laga dhuftaa waajiba.
Taas min adiga jaahilnimo kugu hayn iyo aqoon darro. Midda labaad.
I dhegayso, Daba Cashar mid uu ku khaldan. Daba Casar, i dhegayso, Daba Casar soo gelisay, i dhegayso, i dhegayso. Daba Casar horta lama dili karo, waa nin Daarood ah. Isaaqaana waxa Soomaali nacseeyey waa Daarood, waa og yihiin hadday u geystaan dhibic inaysan Hargeysa deganaanin, waa og yihiin. Laakiinse hal baan kuu sheegayaa, Daba Casar wuxuu aaday Al-Shabaab buu aaday.
Daarood ku hoos nool, brother.
Maanta habta hadalkan iyo dhamaysto, inaad hadalkan dhamaysto.
Dhegeyso.
Farmaajo maanta ma aadi karo meesha.
Weligaa waad qaylinaysaa saaxiib. Somalilandna waad ku waryaa, Somalilandna waad ku hoos nooshahay, Hawiyena waad ku hoos nooshahay.
I dhegeyso,
Waad qaylinaysaa ilaa inta qiyaamo ku dhacay.
ay dhegaysati inaad hadalka kale helo. Hadal lama wadaaga, caanaa la wadaagaa. Wax yar ay siiye, waa ku baryaa, ay sii wax yariisa, hadalka iga dhegeyso.
Annagaa marti.
Horta
Farmaajo maanta ma aadi karo meesha Al-Shabaab joogaan.
ayaad furtay meesha, waa inaad dadka dhegaysataa.
Haye, bal hadal, waa kuu daa caawd markaa dhamaysatid ii sheeg.
Inaadeer, waxa weeyaan marka loo hadlayo si wanaagsan aan kula hadlaye, marka bilaa xanuunka adiga xanuunkaa ku haya, laakiin sida bilaa xanuuna markaan kula hadlo, dowladdu xaq uma laha shacabkeeda inay leeso. Waxay dowladdu tahay inay ammaanka bini'aadan dadka shacabka ee wadaniinta ilaaliso iyo xuquuqda ay ku leeyihiin waddankooda. Waxa weeyaan qofka in rifeeto loo keeno, dembiga uu galay in la soo caddeeyo, iyadoo cadeymo dhammaystira marka lagu hayo rifeeto loo keeno, maxkamad looga yeedho.
Haye,
Haddii uu diido, si nidaama loo soo qabto.
haye.
Weliba nimankani waa niman madaxa oo dowladda dadkii hogaaminayay ka mid ah iyo shacabku ay soo doorteena. Habeen madow guryahooda looga galo, xabad lala dhaco, ilaaladoodii la laayo, 9 ka mida la dilay, iyagiina dhaawac yihiin.
Inaad codkaaga, inaad codkaaga.
Farmaajo brother taa xaq uma laha, waana loo argudaya insha Allah.
Haye, inaad ma dhamaysatay?
Ku soco, weydii waxay weydiin karto.
Anigaa kula hadlaayo, anigaa kula hadlaayo. Mabda'a waan ka soo horjeedaa Al-Shabaab. Maanta haddii aado way xiraysaa. Bacsarna wuxuu aaday Al-Shabaab buu aaday, way xirtay. Aniga aaminsanahay kuwaas yihiin waddanka dastuurka Soomaaliya ku daaymay.
Dadkaa kaa gogo'aya saaxiib.
Aniga waxaan aaminsanahay dastuurka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya.
Waryaa isagaaji geed hoostiibaad ku saadlaysaa.
Wardee waxaad leedahay wax lagaa maqli maayo.
Abti, baabuur waa wadaaye, codkaa.
Aa, way dhacdaa. Nimankii caagadaha ku kaaji jiray baad.
Dee ina yaroo caadifad qadaa tahay oo iska hadlayo, waxa uu ka hadlayo meeshuu ka doodayo toona kala garanaynin.
Wacaytamaya ka yar wacaytamaya.
Daaro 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 daarta ha ceebeynin, dad magac leh ku jira anoo ixtiraamaya, laakiin waxa weeyaan qadiyad iyo caadifad yaroo meel gaarsiin baa ku qaatay, bilaa aragti baa tahay, ma garata?
Waryaaye.
Markaad dadka soo gaadhid wax soo baratay, indhaha maray kuu furmaan brother, ayaad rag la doodi kartaa.
Abti, dadka isaaqa, dadka isaaqa.
Xabadda qof madaxa guri Hawiyaad joogta sanadii madaxaa laga dhufanaya xabad. Hadday qabiil noqotana abti daasaad ku jirta ku jirtaa wallaahi gabdhe.
Wardee daarad waa nahay, waryaaye, reer baadiya tahay, daarad waa nahay.
Dad war hadantu waxay kugu jirtaa inaad barido nimanka Hawiye, waxay ku dhaadaan aad yeesho. Iyaga maanta aad ku joogtaa Muqdisho, waa inaad taa ogaataa. Indhaha iska rid brother, xaqiiqda indhaha maaragtay waa inaad aqbashaa wixii waaqiciga jira, waa inaad aqbasho weeye.
Inaad waxna kugu soo celiyo telefoonka, waxayna halaysan, waxayna kugu soo celiyo saar
Waxaad igu soo celisaa waa waxaad tadacaysaa jaradu.
kar. Inaad telefoonka la suuyahay, fiir
Galaxigeyga waan soo dhaafay.
kan waaye ka daadegniyo waxna socotaa tahay. Inaad jar si loo jaro mataqaan miyaa?
War maxaanu jirnaa? Khadkii baad naga xumaysay. Maay 76 baad maraysaa, xaggaad ku noosha?
Mar hore kuu sheegay inaad geeda hoostiisa ka soo hadlaysa, waxba aqoon oo jaahil aad tahay. Isaaq ka soo cararka isaaq daadid karin.
Waar sida telefoonka loo isticmaalo
Aad baa dadkaas u cadeynaya inaad jari karin markaan ku dhahay jar.
sida
Marka dadkaas oo kale Facebook iska soo galaya ay dhegeysto.
telefoonka.
Saaqeetaa ku dhan ninka horta niyo.
Isaaq waxaa naga galaa annagu isaaqa ka naqaana afar afar ninoo niyo sida madaaroodka mooda Mareexaan iyo Marjeeteen iyo Warsangeli iyo Ogaadeen iyo balaayo la tirin karo.
May de isaaq waa kala reer magaalsan yihiin niyo. War wallaahi way kala yihiin niyo.
Dadkan niyo Isaaq waa Isaaq, wax dhaafsiisan ma laha, ma kala baxaan wallahi.
Way kala yihiin ayaa tahay ku dhinaadeen.
Waxaa sheegaysa niyo naga daaday dadkaan ugu dirnay, dadkaan kala soo qabanaya. Isaaq waxay ku doodaan markay doodooda ugu weyn ee weli weli dooda waxay tahay mataqaanaa? Isaaqa dooda ugu weyn ay ugula doodaan waxaa waaye markay dhahaan annaga waxaan ahnay jamhuuriyad baan ahay, kan baan ahnay, ma annaga kala go'i karna ba. Waxaan ahay okay, waxaa wadataan Dhulbahaanta wadataan oo la dhashay Majeerteen, sidee u kala goynaysaa laba nin oo wada dhashay? Dee abtiya u nahnay ku leeyihiin. Warka markaasaa ogaaday Isaaq inuusan kala go'in oo uusan kala go'i karin.
Hawshan yaa ku noqonaynaa ninkii ka soo horjeedo in Cabdishakuur la xiray waan ka qabanaya. Qofkii la fikrada yuusan isoo wacanin. In Cabdishakuur waxaa lagu hayaa khiyaano qaran sida dowladdu noo sheegtay. Dowladda shalay wada socota kulligeed, wasiiradeedii, saraakiishii amniga ayaga wada socota, waxay dhahday ninka khiyaano qaran baa lagu hayaa, maxkamad baa la soo saarayaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay sugaan. Hawiyaha cadiifadda hayso xitaa xaq waxay u leeyihiin inay sugaan kabacdi markii wax lagu waayo inay dagaalamaan oo kacaan, wixii raaci karna waa raacayaan, dembigoodana waa la ogaanayaa. Laakiinse nin la soo qabtay maxaa loo xiray? Ani waxaa la yaabana, yaa la xiri lahaa marka? Yaa la xiri lahaa? Ma Isaaqa Soomaaliya ka carray waa kulli lasoo qabtaa oo jeel la geeyaa? Yaa la xiraya? Ii sheega bal, ani ma garanaye. Soomaaliya yaa la xiraya? Ma dadka leeya waa laga dirbadaya maa la xiraya oo loo yaqaano gabooyaha iyo madhibaanka? Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Abti, see inaan maxkamad la saarin mana maqashaa?
Loro. Haye. Haa, si fiican, si fiican, si fiican.
Hadalka soo gagabaynaya, salaada badan naga daa. See u aragtaa ninkan la xiray asaga maxkamad la soo taagay, dadka ku dhawaaqaya 1991 in lagu noqdo?
Walaalo, horta 1991kii in lagu noqdaa waa mid subxaanallah dib u dhici mayso, kowdhe.
Haye.
Nin baa halkan ka murmayseen, aan waktigana in yar kaa qaadeen, nin baa raallaha oo nin baa halkan ka murmayseenoo inaadeerna waa islahaydeen, haddana waa hadallaa isku tuurtuurayseen, kowdhe. Horta Soomaalidu waa dad isjeceloo walaalaa, kowdhe.
Dumarka Soomaaliyeed baa iyaga wada hadlaya kulli ismaqlaan. Ninkaan dumar buu la soo sheekaysan jira u malanaya, wuu dhegeysan waaye, xitaa hadalka u daayay. Marka dabcan hadal
Horta ha i dhegeyso, i dhegeyso walaalo, walaal i dhegeyso. Waa nin adiga kuu martiya barnaamijkaaga buu ahaa, inaad hadalka kasii gabageyso ma fiicna, waayo nin dhallinyaraa baa too nin ragabnimo badan ka muuqato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdii aynu wada lahayn ee Soomaaliya waxay naga burburiyey waxa weeye, may maqlaysaa walaal?
Si fiican, si fiican.
Waxay naga burburiyey waxay tollaay iyaa reer hebeley. Hadda may fahantay? Anigu kuma raacsani ninka koonfur Soomaaliya dowladda maanta ka iftiintay isbaarada u
Sibaa u yara gogoysa aniga adiga waxaa taa maaqa meel xun baa joogaa, waa lagu maqlaa laakiin.
Haddeer caadso ima maqlayso, dhegeyso walaal. Markaa wixii dowladdii dumiyey Republic of Somalia la odhan jiray, ma jiri jirin wax la yidhaahdo Soomaaliya. Koonfur baa 63kii la odhan jiray Republic of
Yarka hadda ila hadlaaya magacaaga ma xasuusto, waa gugooy, igu soo celi. Telefoonka ayaga waxyaa ku jira wuu gergariirayaa, igu soo celi, waa kaa qabanaya, adaa ku horreysiinaya, iga raalli how. Sibaa u gogo'aysay. Ninkii wuxuu dhahay waxaana ka dabageena, wuxuu yidhahay adigu marti kuu yahay, aniga qolkan qofkaa ka qabta oo soo gala oo meesha soo gala, wallaahi waxaa xaq siiya inuu asaga iga hadal bato, inuu asaga caytamo, inuu wuxuu rabo ku hadlo. Ani ma aaminsanin inaan leeyahay meeshan waxaa usoo galaa dadka Soomaaliyeed, wax walbana kama soo hadlo. Markay balaayo dhacdo inaad dadka Soomaaliyeed baraarujiyo, waxna uu sheego dadka Soomaaliyeed ayay isma qaban karaa in la qabto maahaane. Yarkaa kusoo celinaya Cabdullaahi Cilmi muu ahaa. Marka dadka topiga ka baxaya iga daay, topiga ka baxaysaan. Maxaa kaa qaldan?
Gaarigana, gaarigana, gaarigana.
Waxaa niyeystay shil inaan gallaan niyeystay.
Gaarigaas.
Beri kasta u qaata ka qayliyay ay hore fiir telefoonka.
Alo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. See u aragtaa nin intii la qabtay oo la yidhaha dembiyaa lagu hayaa, dowladda tira dembiyaa lagu hayaa, haddana isdifaacay oo ciidankii militariga ay u dhiibtay dowladda oo asaga waardiyenaysay inuu ku amray inuu dowladda la dagaalaan, haddana la xiray, dadka dhahaya hala kaco 1991 ha lagu noqdo, maxay kula tahay isagoo weli dembigiisii maxkamadda lasoo saarin oo wax dembiya aan lagu soo oogin, dadka sugi waaya oo dhahaya ha lagu noqdo 1991kii, uu ka mid yahay wasiirkii hore Odawaa, haddana ah xildhibaan Hawiye, sidee u aragtaa?
Walaal, horta macaan waxaan kuu sheegayaa, sideedaba mataqaanaa nidaam xumo marna laiskuma raaci karo, ma garad?
Haye, si fiican, iga ralahaad leerka waxay radisadeen.
Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa MP Soomaaliya, ma garad?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama mid ahan xildhibaanada. Waxaa aadaa Google daadi soo Google garee markay ugu soo celi. Ninkan waxaa ma ogola ogeenba, waa nin cadiifadu qaatay, wuxuu ku leeyahay MP buu ka mid yahay. MP-gaa soo bartay, hadda soo bartay laga yaabaa. Xildhibaanada ka mid ma ahan, waa dadka ka midka hadda loo sameeyey wixii la dhahayay one man one vote buu wuxuu u noqonayaa leader buu u noqonayaa, xisbigu magac u samaystay maahane. Wuxuu ka soo jeeday Farmaajo maahane, oo in Cabdirashiid baa soo dirsado ka caqli badan maahane. Xitaa waa ninkii yidhaahay intuu soo istaagay dadka Soomaaliya ku yidhaahay Cabdishakuur kale sheegaayo warqadda Badda markaa u saxiixayay ma garanin waxa ku qornaa, af Ingiriisi ay ahayd. Ninkaas waaye ninka hadda leeyahay ha loo doodo oo dadka u doodaya in madaxweyne oo isku daya inuu u noqdo. Xildhibaanna ma ahan.
Waaba la kaa waaba in la dilaba, kaa waa in la dilaba.
Wuxuu ka mid ahaa nimankii madaxweyneyaasha kaabiga ugu jiro ka mid ahaa. Xildhibaan ma raadsan, madaxtinimo uu cararayay. Marka soo ogaada, soo barta, adaan waxba soo ogaanin qabiiliisu ku qaadin.
Kaa igu soo yaray
MP sharciga Soomaaliyana waxaan ii sheegaya, qofka hadduu xildhibaan yahay dembi walba uu galo lama xiri karo ilaa xilka laga qaado, xasanaadda lagala noqdo, baarlamaanka la horgeeyo, kabacdi baa dembigiisa lagu xiraya, lasoo qabanaya.
waraa. Hal erey baan ku darsanayaa aniga isu kaa.
Ninkan nin siyaasi ahaa, xaq baa loo lahaa in toos loo aado lasoo xirto. Xildhibaan Soomaaliyeed intii la aado lama soo xiri karo, waa in xilka laga qaadaa, baarlamaan ka fadhiistaa, kabacdi la amraa in lasoo xiraa. Dadkan jaahiliinta Soomaalida qabiil baa ka weyn, waxba ayagaa soo akhrisan, dastuurka soo akhrisan oo qabiil soo akhrisan kuu soo gelayaan. Aad baan uga xumahay. Qof kala soo qabanaya.
Horta igu soo aniga igu soo yarejeedi ninkaa warqadda inta loo dhibay badda lagu yiri saxeex waa akhri waaye, yiri waxay tahay maba garanaynba, ayaa Habargidir haddana u doodaysaa.
Oo akhri waaye, waa iska saxiixay.
Ninkaa waa in la dilaa, Farmaajo waa inuu dil toogasho. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Arrintaas waa ka soo horjeeda. Asalaamu calaykum, Xasan Cabdi.
Calaykum asalaam, waan ku salaamay saaxib. Waan ku salaamay.
Ra'yigaas u artaa nin dowladdu tiraahda dembiga ku hena lasoo xiray, see u artaa ninkaas haddaa la socota mawduuca?
Niyow, arrinta mawduuca waan la socday. Ninkan Cabdishakuur lagu xiray Muqdisho, magaalada Muqdisho, waxaan u arkaa dowladdu inay ku saxan tahay, ma fahantay?
Maxay ugu saxan tahay?
Waxay ugu saxan tahay ninkani wuxuu ka bilaabay magaalada Muqdisho asaga iyo niman kale oo inay dowladda ay ka hor yimaadaan oo yacni iyagoo macnaha qaab qabiil iyo qaab siyaabo kale dowladda raba inay u fashiliyaan, ma garatay? Nin Daahir Calo Sawliye ya.
Hadalkaas anoo ka xun Daari Calasow meeshan ma laha. Daari Calasow daa wacda u sheegay, laakiinse ma dhihi karaa anoo ka xun inaan ku dhaho waa khaldanta ku dhihi, waa khaldan kartaa, because ninkan inuu qabiil u hadlayana annaga ma sheegi karno. Qof Soomaali inuu hadlo oo dhiraano qabiil waa khalad nagu tahay, inuu dowlad ka hor imaadana xaq ba u lahaa, taas laguma xirin. Hadalkaa ma iska soo sixi kartaa adoo mahadsan?
Waan iska sixi karaa. Ninkan yahow dowladda waa ka soo horjeeday, asaga iyo rag kale oo badan baa jira oo xildhibaanada ka mid ah dowladdii uu ka tirsan yahay, nin mucaarad ku ah lama sheegin. Dowladda waxaa la rabay inuu ka baxo ninkan.
Yaa dowladda ka tirsan?
Xildhibaan soo maaha? Asaga soo xildhibaan maaha?
Waa soo aqrisan kartaa, Google-ka aadi kartaa. Aniga kuu sheego meesha lama soo gelin.
Kana waa dhib buqaasad.
Ninkan wuxuu ku leeyahay dowladdu ka tirsan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay maqleen nin baa la xiray, nin Daarood baa xiray, maqleen, way soo galeen. Wax soo akhrisa, soo ogaada, kabacdi soo galo oo dadka la dooda haddaa rabto inaad ka heshaan. Ninkaas xildhibaan ma ahayn, dowladdan kama tirsana. Wuxuu yahayna male, xitaa xildhibaanada dowladda la leeyahay way ka tirsan yihiin kama tirsana. Dowladda waxa la yidhaha way ka tirsan yihiin. Sida haddaan usoo qaado qabiilka isku magacaabo Jamhuuriyadda Goboleed Soomaaliya ka madax bannaan Somaliland, sidoo kale markii xisbi xisbi loo soo doorto waa dhihi karaa dowladdu ka tirsan yahay. Waxaa laga wadaa xisbigaasu ka tirsan yahay Muuse, mise xisbiga wuxuu ka tirsan yahay Kulmiye, saas waa la dhihi karaa xisbigu ka tirsan yahay. Laakiinse dowladda Soomaaliya xisbi kuma imaanin, nin walba wuxuu ka imaaday qorituur, saasaa lagu imaa.
Dabaca sayrna, dabaca sayrna,
Qof qof la socda ma laha. 61 baa halkii qabiilba ka imaaday, afar qabiil oo laisku keenay waaye, oo 61 xildhibaankii ka imaaday, nin nin la haysto iyo nin la socdana ma laha.
dabaca sayrna si deg deg ah loo soo daayo. Waa nin Daarooda, waa nin Mareexaan oo laandheere laandheere dhalaya oo reer diiniya.
Reer diiniya.
Wallaahi bilaahi tallaahi Isaaq waa ka shallaynaysa haddaa soo day wadaan dabaca sayr. Ilaahay iyo diita, wallaahi sidii nin labaad baa la dhahasa wallahi xasuuqa wallaahi.
Maxay kula tahay in xal loo siiyo Daba Casar?
Dabaca sayr xal waxaa loo siinayaa, horta xal waxaa loo siinayaa saddex gabdhood iyo 150,000 oo doolarka Maraykanka ah waa in xal loo siiyaa.
Saddex gabdhood badan tahay. War hadduu qabaa, hadduu qabaa may arrintaasa kugu raacsanahay. Daba Casar anuu iga tegey masaajidka, wallaahi billahi tollah beenaan idin sheegaynin, meeshuu mar walba ka hadlo magaaladayda. Ani Daba Casar magaalada uga soo horreeyay. Bildinka uu yidhaah masaajid baan ka dhisay oo mar walba u cararo, waxaa ka furan meel qamriga lagu gado, liquor store baa la yidhaha, traffic waa baabuurta dhex marta. Halkaas buu wuxuu rabaa inuu iibsado, 90% uu iibsaday. Waa meesha loo yaqaano Balaasaha, waa bildhimo dheer oo saas kugu xiran waaye. Dadka Soomaaliya jooga iyo dadka Yurub jooga ma yaqaanaan, laakiin dadka Maraykan jooga waa fahmayaan. Balaaso waaye. Waxaa ka furan Xawlaadda la yidhaha Dahabshiil waxaa ka furan, xawlaad kale ka furan, waxaa ka furan meel Soomaali cunto laga cuno Paradise, waxaa ka furan meel shaah lagu cabo baa ka furan oo Soomaali leedahay, waxaa ka furan meel dubnada lagu dheelayo dadka Soomaalida khamaarkooda oo caadiga laakiinse khamaar ahayn oo wax lagu dheeldheelo durubka iyo balaayada ka furan, waxaa ka furan liquor store ka furan. Meeshaas oo dhan 90% wuu iibsaday. Meesha qamriga keliya baa u dhimay inuu iibsado. Kabacdina wuxuu rabaa inuu qamriga ka qaado, waa Dabaca Sare, inuu qamriga ka qaado rabaa meeshaas uu ka dhigo masaajid, meesha dhanba uu ka raro dadkaas oo dhan. Meeshaas wuxuu ka gaday oday iyo habar tuqa, labadiina waa dhinteen. Labadii qof oo meesha markii horeysa ka saxiixday waa dhinteen. Daba Casar baa hadda u soo haray. Daba Casar meeshaas u dadaalaa. Qof Soomaaliya intaas sameeyey ma joogto. Meesha qiimaheeda haddii aan qiyaaso, haddaan qiyaaso, Daba Casar baa iskale oo maanta yidhaho waan gadanayaa. Hadduu yidhaho maanta waan gadanaya, meesha ku taalla aqaanaa, ma ogtahay? Waa 50 milyan, wallahi waa loo joogayaa, waa loo gaarayaa. Hadal, fadal.
Aryaadhahen dee nagu kala wada. Aad baa laynii salaamayaa Deeqashood. War habeen wanaagsan, Deeqashood.
Akhyaaray, xoogaa emergency soo galay, marka naga raali ahaada, waa ka yaacaya. Marka aad baa u mahadsantihiin. Keliya waxaa ka soo shaqaysaa homework baan ii dhiibaya. Qofka Soomaaliga ee la xiro, xitaa Farmaajo hadduu yahay, waa in laga wardhowraa intii maxkamad la saarayo, waa in cadaaladda la hor keenaa. Kabacdi markaas la yidhahdo dowladda waa khaldan tahay, waa saxan tahay, iyo 91-ka way ku noqon kartaa. Mooryaanta waxay ku taajirtay Muqdisho waxaa laga helaa wiil 10 milyan haysto oo 20 jira, adduunka kama dhacdo. Waa inuu aabbaha kaaga dhinto oo dhaxal ku heshid, waa inuu eedada kaaga dhimato oo guryo waaweyn, waa in saasa ku hesha millionaire ku noqota. Qof millionaire iska noqda adduunka ma jiro. Qof Soomaaliya oo la dhahayo maanta waxaa looga dhintay guryo waaweyn waxaa jiray Maxamed Siyaad Barre, dadkiisa inay ciyaalkiisa ilaa u naxariisto. Waa ogtihiin, gaajay ku nool yihiin, fuquray ku nool yihiin, sidoona kale waxay joogaan adduunka. Marka qofka lacag haysta oo la dhahayo 10 milyan baysta Muqdisho ku nool yahay, waa dad dadka soo dhacay, waa dad dadka xoolahooda haysta, waa dad mooryaana. Marka hal baan ii sheegaya, Cabdishakuur waxaa loo xiray ka war suga, 91-ka la yaacaysaan Hawiyo iska daaya, suga. Markay dowladda qalad ku weydo markaasaa loo raacdo afartii nin oo dhimatay. Laakiin haddii qalad lagu helo Cabdishakuur waaye, haddii qalad lagu helo afartii nin oo dhimatay waa dameer baktiyey. Xitaa in loo tacsiyeeyo ma ahan, xitaa in laga hadlo ma ahan, xitaa in la xuso ee dowladda Soomaaliya ka mid ahaan jireen ma ahan. Bilaahi intaas ku dhamaatay, khayr baan.